Maalba, naf iyo maal iyo dhulba inaan annaga war xayawaanaadkeenaan nabad haysaniyo bilaadankeena iska dhaaf, xataa jinka Soomaaliya ku noolaayaa aan nabadgelyo tabanaya oo meelu gala laaba. Hadda ayaamaha waxaa la sheegaaba jinkii dadka ka dul hadli jira waaba yaraadaba. Sabab nabad maba ka jirtaba. Maa nabad ku samaysanno, maa dhululkeenna ku xuraysanno, maa annaga wax ku qabsanno. Markaa nin walaalkaa ah oo nabadgelyo samaysta oo adduunku adduun iyo nolol ku haminaya saake, markaad leedaha Soomaaliya inta ishubayso oo militarigii Soomaaliya la ruuqaansado baa waxaa lagu duulayaa Somaliland. War Somaliland idima haysato, idinkuma soo duulayso, idinkuma mashquulsana. Hal Faysal Calwaraabaa wax naga sheeg sheeg, cid kale xataa naga sheekay nagu samaysta. Faysal Calwaraabe wax u jawaabo waaba samaysateen ayaataan adeerkay fiqiyaaba aa booskiisa fadhiyo asaga kaga jawaabo wixii oo xagga laga soo tuuro. Laakiin Somaliland nooma xoog weyne, danaheeday haysataa, siyaasadeeday ka fikiraysaa, nolosheeday ka fikiraysaa, shacabkeeday ka fikiraysaa. War annaga teeni aan qabsanno. Ummaddaanaad ku duulaysiin, ummaddaanaad u riman tihiin, ummaddaana hanti noogama maqna, gabar noogama maqna, wiil noogama maqna, naf iyo maal iyo dhiig wax nooga maqan ma laha. Maa sidooda ku daysid ayagaba wixii kugu tabanayeen kuu daayeene, ayaga oo dhiig naf iyo dhiigba kaa tabanayay kuu cafiyeen oo ku dhaafeen oo dacwo kuuma qabaan oo kuuma maxkamadeynayaan oo kuuma habaarayaan, ammaanay ku siiyeen, dowlad bay samaysteen, waa hormareen. Adigu taada samaysay ku anigu teeda iidda. Markaad ka foqi weysay reer Somaliland waa jin, laakiin dadka ma fahansano. Markaad ka foqi weysay waxay dhaheen haa, kuwaan waa fahanay, keenana teenana anaa leh, taadana kulalihiya ku tiri. Marka Somaliland teeda anaa leh, taadana kulalihiya ku tiri. Marka waa waxa 10 wasiiro iyo 20 wasiiro ku-xigeenno iyo 40 xildhibaan ee dowladda Soomaaliya u dhex fadhiyaan. Because idhaafay kaa weysi. Marka idhaaf lagaa waayana maxaa lagu leeyahay? Teyda anaa iskale, taadana kulalihi. Caqligiinu inta shaqeeyo ummadda inta cududda iyo lugta u daysiin.
Xaq bay u leeyihiinba, dhaxalkoodiyaa meesha ku jiray.
Haa, war dadka Haa, war dadka intii caqligooda shaqeeyo, qof kastoo hadda meega qaato annaga naga mid a gobol baa ninka odagayna haysta ma ahaya, iga raali noqda.
Dhaxalkoodiyaa ku jiray.
Dad baa waxay ku noqdaan taariikhdii sigistigii ku laabtaan iyo Ciise iyo Cigaal iyo Maya, adiga maaha keliya.
Lagu laaban hore loogu laabtay. Nuuraani hore loogu laabtay, ku soco.
Maya, caawdhanay nagu socotay. Inaad raali noqo adeer, inaad raali noqo ii kaadi. Dad baa waxay ku noqdaan 1960, 1960 laga tegayo 26 aa lagu jiraa, 2026 Somalilandna waa dowlad. Tan hurdada loo kaco. Aniga waan aqaanaa dadka Soomaalida ah ee 1960gii ee Cigaal iyo afaarahaas iyo Aadan Cadde iyo soo xogxogta si u soo wadaan hadda inta keenaanay kuleeyihiin, haddana xaqdarre iyo qaladay ku dhisantay kuleeyihiin. Lama dhegeysto reer Somaliland. Haddaad aragtaan reer koonfureed oo ama reer Soomaaliya oo 1960 ka shaqaynaya, marka ugu dambayso bulaacaduu soo day rabaa. Oy, waxaas waa laga soo gudbay, dowlad baa nahay, tan nagala hadal dowladnimadeenna. Maxaa nagu darsanaysaa dhaha? Baasaboor ma u baahan tahay? Dhul ma iibsanaysaa? Ganacsi ma wadataa? Dana ma leedahay? Somaliland wax ma ku darsane? Shacab ma tahay? Askari ma ka noqone? Ha la yidhaahdo. Ani saaka waa ku qanacsanahay. 10 sano kadib Somaliland markay hormarto, Qatar, Imaaraad, Kuwait, Baxrain, Soomaaliya askar ka ah, anigana Somaliland askari ka noqona. Inkastoon military aanan awoodin, booliiskan ka adka xariif magaala ah, ceel camar ah, nin jilacsana caraboora ku koray, booliiskaasaan iska bacbacsanayaa, waa ka qoranaya. Ha, marka ilma adeerayaal, Somaliland iyo wareerkeeda iyo xanuunka idinku hayso iyo walwalka idinku hayso, ilma adeeryaalo, Somaliland walwalka iyo xanuunka idinku hayso, Ilaahay baa idinku dhaarshay, inta caano geelo dhaaya cabtaan, shubma gadaalka shubma hadi ka dhaqanto. Aniga waxaan waa iska soo dhaqay, Axmed Koomba waa iska soo dhaqay. Caloosha socodsiiya, ka saara waxa idinku jira wasaqda ah. Somalilantan idinku dhex rafatay iska ilaaba.
Uma tagta waaye in isha ka fiirso. Haddaad nacabta xataa waxba kama bedeli kartid, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad waxba ka bedeli karin. Annagii jeclayn oo taageerayno baa waxba kusoo kordhi karinba. Runaa fiican mogta. Hadda aniga waan jecla, waan taageera, waan taageeraa.
Mukhtaar Cabdicasiisa kaa horreeya u kaadaa soo
Ay, inaad erikaadi. Anigu hadda waa jecla, aad baan u taageeraa, waa la dhacsanahay, waa aadaan ugu faraxsanahay Somaliland horumarkeeda. Haddana waxba kuma soo kordhi karo. Bal ka waran marka adiga oo cuqdad u qaba oo horumarkooda nacab oo guushooda nacab, maxaad ka jari kartaa? Kii jeclaay baan wax ku siyaadi karine, adigu nacaybkaaga muxuu ka bedeli karaa marka? War cafi ali masaabaxa dadka dhaha. Waan idin salaamaya, Axmedow.
Haye, Cabdicasiis ku soco, soo kufi Cabdicasiisow. Cabdicasiis ku soco, raalli noqo, gobgob dhashaa tahay. Shaashada garaaca oo qolka fulow dhaha oo dhammaantiin oo dhan. Dadkan dad xanuunsan waaye.
Qolkan igu horeeya qol caafimaad qabo aan arkay, maogti. Waan arkaa inta badan shakhsiyaad caafimaad qabo oo qolalka waa isugu nimaadnaa, laakiin qol bilow ilaa dhammaad oo isagii runtu sheegaya oo been fara badan oo la riixayay lugta u dhigaya iyo foolxumo fara badan oo dee dadku ay iskaba caadaysteen, sida waxbaan dilaynaa iyo waxbaan ku duulaynaa iyo Soomaali haddii duulaan ku kala adkaanayso, tan iyo quruba qasixii baa laysi soo dilayay. Cidna kuma marato, cidna lib kuma hesho oo guul kuma gaadho. Ee rag walaalaahunbaa dee midyaha iska asla, tiradeennu baanu dhinnaa. Intaasoo keliya laga faa'iida inaynu Soomaali Soomaali ku duulo ama ula dagaalamo. Inankana dani inooguma jirto, laakiin dadyow kale oo dee dani ugu jirto oo intaa tiradeenna isdhimaysa fiirsada waa jiraan oo isla talow tiradaas markay intaasi go'do, intaasina go'do, yaa iska kiin caabin doona. Laakiin waxa weeye horta Somaliland nadar wasaa loo sheegay weeye. Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaqna labay kala yihiin. Dadku laba isku yara khaldaan, iyagoo doonaya inay Somaliland ka sheekeeyaan bay reerkii dhex yimaadaan. War anagoo haddaan reerkaa reer Sheekh Isxaaq nahay, dee marka Somaliland laga hadlayo iyo marka Soomaaliya laga hadlayo iyo marka Jabuuti laga hadlayo iyo marka Etoobiya
Casiisow, Cabdicasiis, nin odayna waa tahay, aqoonyahanna waa tahay, waana ku ixtiraama. Hadalka yow kaa hallaabin. Dadka Somaliland cuqdada iyo xumaanta u qaba baa reer Isxaaq iyo Isaaq isticmaala. Adigu Somalilander baa tahay, Somalilandernimo ku hadal, jamhuuriyadaada matal.
Haa, hay, macnaha ma sheegayo, waxaan sheegaya macnaha beel ahaan baa markaan idhaahdo intaba waanu nahay. Haddaanu Isaaq nahay, ma nihin Somalilander oo keliya. Soomaaliyaanu degenahay, Jabuutiaanu degenahay, Kenyaanu degenahay, Tanzaniyaanu degenahay, Etoobiyaanu degenahay. Marka wax noo diidayaa ma jiro inaanu ka hadalno meelaan Somaliland ahayn. Kumana koobnin Somaliland oo keliya, siyaasad ahaanna uguma koobnin, deegaan ahaanna uguma koobnin. Dee Somaliland nama wada qaadaba. Haddaanu Isaaq nahay, Somaliland lafteedu nama wada qaadayso, waa ka badan nahay. Intaa waxaan kaga soo gudbayaa waa beel ahaantii. War annagu ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku dhaqan baanu nahay, khaasatanna ummadda Dir Irir baanu ka mid nahay ee ballaadhan ee Geeska Afrika oo dhanba degan. Ee cidaanu cuqdad u qabno iyo cidaanu u cadhaysan nahay waa jira, wiilwiil ama shaksi shaksi iska maangaaba oo dee aan afkiisu wanaagsanayn amana hadal wanaagsan odhanaynin. Laakiin marka beel ahaan la yidhaahdo, dee beel Sheekh iyo Shariif bale baanu nahay. Somalilandna cid aanu ka xignaa ma jirto. Dadkaa Somaliland degan waa u siman nahay. Ka mudaharaadaya ee dhinaca degan iyo kaa kale ee marxabaysiinaya ee ama ku faanaya waanu u simannahay. Nin aanu ka xigno oo aanu ka sheeganayno oo aanu ka leenahay ma jiro. Haddii aanu daacad u nahay, dee waa waajib naga saaran. Haddii waxa weeye aan buuraha u gelayno oonu ku mudaharaadaynana, dee waa dalkayagii. Intaa mid samaynaya oo kale oo aanu kula yaabanahay ma jiro.
Dalkana de waa la wada leeyahay. Markay Soomaalinima timaadana de ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay baanu leenahay, waxay geeyaan baanu geynaa. Geeska Afrika inaanu wada maamulno xaq baa u leenahay. Ummadda Soomaaliyeed annagoo wanaag la rajaynayna inaanu hogaamino waataanu jeclayn. Tan iyo 60kii waxaanu Soomaali shana u raadinaynay, waxaan lahayn ummadda idinkaa jihayn kara. Taladiina laga maroorsaday bay ummaddu la luntay. Haddeerna dee kamaanaa rajo dhigin inaanu shantii isu keenno, kamaanaa rajo dhigine. Soomaalida waxaan leenahay, war Soomaaliyeena aamina inaanu wax idiin dhisayno oo waxaynaanu hagaajino mooyaane aanaan idinka shaqaysanayn. Dad Ilaahay wax siiyaane, wabalna aamino oo Soomaali meelay joogtaba talada hanoo dhiibto. Taasaanu hibo u leenahay. Waa idin soo gaabiye, waa idin salaamaya. Colaadda iyo waxana ha la iska daayo.
Aad iyo aad. Istaahil, waa ku salaama boqorada la dhalatay, soo dhawow sharafteydii. Ninkii Mukhtaar, hal mar aan kaa hormarayo, Hiil Qaran aan kaa hormarayo gabadhaas. Hiil Qaran soco, Hiil Qaran soo gaabi.
Haa, marka hore in maadareyaal aad baan idin salaamayaa. Nin walba waxaa la yidhi caqligiisa ayuu hoos tagaa, waayeella hortiisa aana lagu biyey. War maadareyaal wato in la caytamo iyo in maxay haytoy la aflagaadaado ma wanaagsan. Marka hore dadka xagga hoose jooga, heer Somaliland darka xagga hoose jooga, waxaan leeyahay inanka la yaado Nuuraali soo falowgaraya qodhin iyo xiradin. Inankaa xagga hoose dadka fadhiya iyo dadka xagga sare saaran, inankaa soo falowgaraya. Wani uu qudada hoto waa wuxun dadkuna inay uurka ku haystaan. Dadka waa dad wada dhashay, meel lagu wada teg laga kala tegi maayo. Waxaan ku yidhi waa dad isku dhiiga, waa dad isku dhiicaan. Laakiin in maadarayaan hanjabaada iyo dadkan le maxay tahay Siyaad Barre iyo waxaan ka hadlayaa waar imaadee Somaliland Ilaahay mooye cid wax kama qaadi karto. Anigu cid aflagaadayn maayo, qof walba halkiisa ayaan ku salaamaya. Somaliland Ilaahay mooye nin bini aadana wax ka qaadi karaa haba yaraatee ma jirto. Iyadoo yar oo afar qofa ayay dowladdan afgembiyeen. Ninkana u hanjabaysaanaa leedi, dadkana u hanjabaysaa. Raggan waa rag tashaday imaadareyaal. Annaga cidina dagaal wax nagama qaadayso. Maanta dowlad buuxda oo maaqamkeeda iyo buuxisay baanu nahay, cidina wax nagama qaadi karto ilmaadeerayaal. Laakiin waxaan idin leeyahay in maadeer nabcaashaha layska daayo, Somalilandna qadkeeda ha laga baxo, cidina wax wanaagga ha laga xigo. Wax walba wanaagga iyo sharafta ayay wax walba ku qurux badan yihiin. Uqudada anigu uqudad ma qabo, Xamarna uqudad ma qabo, Dhulbahantana uqudad ma qabo, Daaroodna uqudad ma qabo. Waayo uqudadu waxba waanay taray. Haddaan uurka dad wax ugu hayo ilmaadeerayaa, inaan sida aan u wacanahay qof walba u wacnaadaa baan jeclahay. Inay say dowladeedu u wacan tahay in qof walba u wacnaadaa baan jeclahay. In wax ku dowlad walba Ilaahay barakeeyo oo halkeeda ay ku Ilaahay ku nabadgeliyo oo ku maamuusan jeclahay. Laakiin waxaan idin leeyahay dadkiina halkaa jooga ee maxay haytoy uqudadu haysow, waa nin uqudadu waxa ma tarto, faana wax ma taro, TikTokna maadeer layskama xoreeyo. Kii wax qaadi karo Somaliland waa tan. Aniga dadka kabaleenka iisoo gariya xagga hoose fadhiya waxaan leeyahay, war imaadeerayaalow, calanka ha igu arkinay, anigu uqdadiidi ma qabo. Somalilandna qof Somaliland dara baan ahay, dowladeeda iyo ciidankeeda iyo qarankeedaba difaacaysa baan ahay. Miigna waan u qaadan karaa oo waan difaacaya, halkan u fadhiyaa. Laakiin waxaan idin leeyahay qudada iyo xanuunka iska daaya. Kii wax ka qaadaya dagaal doonayow kaalay inaadeen soo soco siraado baan leeyahay. Halkan kaalaya, halkanaa laydinka doonaya kii wax naga qaadayow. Laakiin anagu cidna uqdad uma qabno. Dadka maxay tahay Somaliland, Somalilandarkana waxaan leeyahay ilma adeerayaal, uqdad yaan laydinku beerin. Markaa aragtaan dad idi caayaya iyaadin isku dhex milmin. Dadkan waa dadaan xanuunsanaya, waa dad uqdad qaba, dad wanaagsan oo sharaf loo qiimalena waa ku jiraan. Markaa dadkaa ku dhaafa qiimaha iyo sharaftale ku dhaafa. Marka aad baan idiin salaamayaa, noolaada baan idin leeyahay. Soomaaliya meel kastoo ay joogto iyo Somaliland ba Ilaahay ha barakeeyo, dadka Ilaahay ha walaaleeyo. Annagu Dhulbaantana waxaan leeyahay dadka dekada qallalan jooga, waanaba uqdad idima qabno, daris baynu nahay, inan iyo abtigii baynu nahay. Cayda hala joojiyaa, fagaadada tanu tagtoo galbataye wanaagga ka xigaan idin leeyahay. Aadna waa idin salaamayaan madaryaal.
Sharaf iyo karaam. Intaas gabadha ay garatay ragaan garan. Mukhhtaarow, soo gaabi, soo gaabi. Yarkan yarka soo gaabi inaad yar maadaama dhigaadi kale walaalaha ay hadleen, soo gaabi.
Saaxiib, waa soo gaabinayaa. Horta waxa weeye anigo
Shaashada gargaraaca khiyaare, shaashada gargaraaca. Calayhi salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shaashada gargaraaca.
Hadal badan waxa la yahaan ma buuxsho.
Soomaalida cuqdada iyo waxaa aad arkayso dee waxaa ku dadka keenay waxa weeye waxa halkaa kala geeyey waa dadka noocaa marka horeba caqliyadooda u shaqaynayso meel yar dee maamul ka gala weeye magarada. Haddee rag baa waxay ku leeyihiin waxbaa duulaya, waxbaa lagu duulaya. War xals baynu ka hadlaynay Soomaaliyeed be iyo maxaa Soomaali amba baynu ka hadlaynay be, maxaaba keenayba mid kale aynu isku sii duulsiinaynaa iyo wax kale aynu issii laynaya. Rag baa halkan lahaa Laascaanood baa sidatan, Laascaanood reer baa le, reere reer ma xoogo. Nin waliba gurigiisa hadduu gaal keenayo haddii kale uu bareero wuxuu doonaa buu keeni karaa. Ee maxaa horumar la faa'iiday baynu baa fiican dee in laga wada hadlo oo amba horu soconaya ama bahalkaas. Qaar waxay ku dhegan yihiin dowladda Soomaaliya. Soomaaliya dee waa la garanaya. Xag waxay ka tusayeen, waxay ku leeyihiin heerkan waa heer yaro, waa heer Saxaaq baa la leeyahay, ma garan. Xagna wuxuu ka leeyahay dowladda Soomaaliya soo kabanaysa 40 sano ka bacdi. Ka eegi maayo, xitaa odhan maayo awey heerkan waxaad ba ka dhigtay heer Saxaaq oo heer yar baad ba ka dhigtay oo laba gobol degay baa qaar odhanayaan moogta. Haba kaba dhigba. Awey Soomaalidii kale ee waxayna siiyey dowladda Soomaaliya siigaysaa ma 40 sannadood bay kabanaysaa buu leeyahay. Haddaa diyaarad naloo keenay hadday sidan falaysaa waxaase ayaa lagu duulaya. Iyagiibaa been isku wada maaweelinayo, wax ka jiraa jirin. Marka anigo in runta lagu soo dhawaadaa wacan. Mar waxay leeyihiin waa maamul ka tirsan, maamulka ka tirsan maxaa la qaylinaysaa? Waa meel bay loo taagan tahay hadduu heer Xisaaq iyo reer yahay, waa kaad xukumaysa yahay, uu maamul kaa tirsan yahay, kii aad xukumaysay baa haddana meel walba kaaga horreeyey oo kaaga bahalkeeyey. Muxuu kugu dhaafay isweydiin maysid, maxaa bahalkaysan weydiin, maxaa kaloo sii hayso odhan maysid. Qofku markaanu fikerayn horta iska waayihiisuu qabaa walaalow. Waxa weeye markaa reer baa reer ka laayey, reer baa reer wax ka xidhay, waxaasna wax meel Soomaali weligeed soo leeyaysay. Reer walibana guriga uu yaallo isagaale, cid kuma haysato. Haddii quwadaha adduunka oo dhan yimaadaan baan ka sifeyn karin, sababtoo ah Ilaahay baa ku beeray meesha. Marka waxa weeye niyow Somaliland awalba horey u soconaysa, haddii waa sii tallaabsatay. War maxaa anigu waxaan odhan lahaa intiina wixii kale harsanow war tashada oo bal yay idin seegi horta, bal tala isla keena meel. Dadka xitaa waxaa loogu yeedhaa niyow qof kaa xanaaqay haddaad aragto, amba heer ha noqdo amba in yaroo kaa go'day ha noqdo, qofka markaad adigii wanaag heshaabaa xitaa wanaagga loogu yeedhaa, war waxaanaan helay walaal iigu soo dhawowo, kaalay waxay la qabso, waxaan anigu intii helay aad 40-ka sano cudada ictiraafka doonaysay. Xitaa maanta waxaanu kaga dayano lagaga la dhaho maanta war waxaanaanu haynaa ay maanta nagu noo soo bandhigaan xitaa ma haya, laguma hayo Soomaaliya. Dad baana ku dhegsan oo leh bahashi baa hebelyaala kalaa go'aysa, hebel ninkii go'aya nin walba meeshiisa isagaa leh. Qaar loo sheeka xumeeyey dee way jiraan wax laga sheekaynay iyagaa og, laakiin nin walba gurigiisa suu u geliyo, nina gurigiisa isagaa baabi'in kara wanaajina kara nin walba gurigiisa. Marka waxaa weeye walaal dadka horta caqliyaddu inay dadka shaqaysaa wacan. Dadku qaar waxay soo taagayaan badankooda hadda markaad media gasho heer Isxaaq baa meel heer Isxaaq leey, heer baa halkan meel yar haba noqdo. War maxaa qabatee 40-ka sano intiinii kale oo dhaniba suba tagoo 40 sana waxay isku haysataan taandhaynu ku dooranaynaa madaxweynaha iyo hebel kalaa diiday iyo anigu ma tegayo meeshiisa iyo meel heblaaya ii go'aan iyo ma hebel kale hala soo qabto iyo Burundi ha ilaaliyo dadka ugu liidataa iyo ciidamo ku dul joogaan ajnabi. Maxaa qabateen? Xaggaa tagteen? Adeer qof waa khaldami karaa. 10 qof marka qof ka khaldamo, hadday 10-ka kale saacadoo dhahaan amba way qaban karaan amba way qabtaanba amba waxbay ugu yeedhaan, wanaag baaba iman karo oo waxaa dhahaa wanaaggaasaanu haynaa walaalay noogu kaala. Caqliyaddu kama shaqaynayso xagga dadka. Maxaa la hayaa? Haddii Soomaali daacad loo yahay maxaa helay intii kale? Maxay u meel mari weyd? Maxay ay u muuqan weyd? Maxaa xaggaa sartu ka qurunsan tahay? Been baa sheegaysaan. Waxa runta ka sheegayaana waa heer Somaliland, heer Shaxisaaqa ba ka dhiga, laakiin haddaad doontaan uba qaata. Waxa runta sheegayaa waa kuwaa yidhi gooni baan u go'aynay, laakiin waxaa ka xun kuwa leh Soomaaliyaanu ka mid nahay, horumarkeedana aan ogolayn oo doonaya in heer hebelnimo lagu soo amba maantana heer hebel baanu nahay, maantana halkaanu nahay, maanta halkaan hoosna ka dulla kale Soomaaliya baan ka ahay, hoosna aan ka rabin inay tallaabo qaado.
Warriga waxaas dadka saa u dhaqmaya, anigayga maanta halkaa taagan Yuhuudda iyo arrimaha la galay xaggaas ee aad qaylinaysay, marra caytamayso, marra leedahay waxbaa la dhunkanayay, marra ayaa derajo dhaame xaasidka aamusan ee uurka wax gaara ku haysta. Niyow, haddii Soomaalinimo noqoto xitaa in loo hadlo anaa kaaga dhow, sababtoo anigu war cad baan ka taag, laakiin adigu hoosna waxaad ka tahay wax kale, korra Soomaaliya baad ka sheeganaysaa oo beenaho feega oo aadan ku shaqaynay. Warniyow, ha idin shaqayso caqliyaddu oo Soomaaliga feega xitaa dadka qaarkii kula jira waa jiraan dad u daacadida Soomaaliya hadday doonaan isla aad hagaajisi, laakiin waxa ku badan Soomaaliya dadka feega ah waa kuway kana dhismi weyday, horena u baabiiyey. Annaga Somaliland haddii halkaas joogtana kuwii geeyey, haddii eebba xugmaayoy waxa weeye kuwa ay ka dhismi lahayd wey inta islahayd dhisna kuwa lagu ahayo iyaga. Annaga haddii Soomaaliya korto caqliyad miyir qabta markay ku shaqaynayso, maanta meel baa meel lagu duulaya, markaasaa waxaa lagu sii fikerayaa weliba cadaawad laysu qabo laleeyahay Soomaali oo dhan oo war Soomaali oo isku duuban intaad leedahay bay waxay ku duulaysaa Somaliland. Soomaali oo dhan oo isku duuban waxay samaysan kari waaye, la samayn kari waaye dowlad tayo leh oo shacab wax u tarto oo ciidan wax u tarto oo dal kale wax ka tartay baa samayn kari la samayn kari la'yahay. Wax kalena looma samayn kari waayin. Waa xaasidiinta xagna afkana ka sheeganaya, dhuuniga ku doonaya, xagga hoosena danta kale ka wada. Marka waxa weeye walaal, dadku waa soo gaabinayaae.
Mukhtarow, soo kufi, soo kufi inaad soo kufi, dad badana sugaya, waa dheeraydee, soo kufi.
Iyo waaqaca wajaha Waaye horta inaad waxa weeye Somaliland waa socotay, waa tallaabsatay, uma baahna ninkii haddii la habaaro iyo haddii la caayo toonna mid wax u noqonaysa maaha. Mid leef TikToka ka qayliya iyo mid meel kale soo taaga toonna waxba u noqon mayso walaal. Heer dhahaa heer hebel baa go'ay, waxa lagu meeraystaa Awdal baa sidan ah, Laascaanood baa Laascaanood maanta iyaga ahaa oo lama degin. Maanta magaalada gobolka meesha ay joogaan iyaga deganaa. Hadday xumaan u horseedayaanna xumaantoodu dee waa la xumaanaysaa, hadday wanaag u horseedaan iyagaa og. Awalba Somaliland iyagaa geeya, laguma sanka lagama qori laguma qabsan. Waxa weeye marka Somaliland niyow habaara wax kaga tari maysid, cayna wax kaga tari maysid. Marka waxaan leenahay afxumayo idinka tegin niyow. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad Yuusarow.
Inaad waan degayaa in yar, in yar waan ka degaya inaad.
Abbaay Haye, soo gaabi, he, soo gaabi, gaabi. Yuusarow, u kaadi bal. Haye, hal gaabi abbaay.
Inaad in yar Horta inaad dhammaantiin
War mimbarka taabta, mimbarka taabta, ilma yar oo ku soco abbaay, ku soco.
Aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin, inanka qol kale iyo intaa saaranba. Horta waxaan odhan lahaaba inankaasaa yidhi, inankaana aad baan u salaamayaa. Niyow, horta tani duco iyo habaar uma baahnaa. Somaliland duco iyo habaar midna uma baahnaa. Way tagtay, waa tashatay, waa socotay. Mid cagaa qabta, mid lugaha qabta, mid afka qabta. Somaliland waxba cidima yeeli karto. Dadka Soomaalida ka sheekaynayana Soomaali hooyadeed ha wasto. Imakaan leeya berri baan leeya Soomaali indhokar maxay ka galay aniga? Soomaali imay wanaajin, raalli haw imay odhan. Maxaa markaa iga galay aniga? Wax iga galay aniga iima taallo. Anigu taydii baan ku cayuuqay, waa tashaday, shacab baan yeeshay, ciidan baan yeeshay, madax baan yeeshay, waa isku tashaday, waa isku fikiray, waa wada tashanay, gogol baan wada fadhiisanay, waa wada arrinsanay inaan waddankayga qurxinno oon waddan ammaana oo meelaha looga iman karo oo martida soo dhoweyn karta oo waddan ammaan haysata inaanu nahay. Caalamkii Ilaahayba waa ogyahay, waana tashanay. Tacab bay ku timi tani. Tani tacab iyo howlgal aan u howlgalay ayay ku timi. Marka nin hadlaya oo tiisiba maarayn waaye, maare u waayey, Somaliland waxba kama bedeli karo, kumana xoqan karo. Aniga kii i wanaajiya ee walaal igu yidhaahdaa ee ii hambaliyaya waa soo dhaweynaya, kii i caayana waa caayaya. Aniga waxba igama gelin dee. Wanaaggaygu necebye, quruxdaydu necebye, horumarkaygan horu u soconayuu diidayaa. Nin inaan dib u socdo doonayaa anigay anfici maayo, hawlii taallana maaha. Waana socda, waa tashaday, dayaxu calankayga gaadhay, calankaygu meelo saruu tegey. Ambaan Yuhuud dhunkado, ambaan Falastiin dhunkado, ana ii taallaa. Yuhuudda inaan muslimiyo oo ajar iiga soo kordhana u dhow. Taydii kamaan tegin, diintaydii kamaan tegin, dhaqankaygii kamaan tegin, laakiin maxaan Qabsaday inaan cid walba walaalo ka dhigto, inaan cid walba nabad kula noolaado, inaan waddankaygu inuu nabad yahay lagu soo dego la arkayo, inaanan waddankayga dhibaata ka dhicin oon waagi baryaba qarax ka dhicin. Caalamku waa og yahay, tacabna waa ku timo, waa ku tubcay. Laakiin nin iga daba barooranaya oo duufka iga daba qubaya oo meelo ka soo hadlaya ooman iyo mid meelo qoyan ka soo hadlaya, aniga hawl ii taalla maaha. Aniga hawl ii qusayso ii taalla maaha. Anigu taydaan ku cayuuqaya. Nin kale joog, kaalay kaalay, qofkaasii ordayaan ku rabin dee lama daba cararo. Sidaa uu kuu nacaa loo nacaa. Marka anigu waxaan u arkay dadkani inay leeyihiin ka yar iga qabo, ka weyn igu soo daa. Mehed mahmaahdi inay yuhuuddan iyagu u yeedhanayaanay gaari waayeen baan u arkaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u arkaa inaan yuhuuddan inuu gaari waayey, uu leeyahay anigana iisoo qabta dee sii anigana yuhuuddan uu awoodi waayey ku doonto, uu waayey raganimo uu ku doonto ayaan anigu u arkayaa. Markaan waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta Somaliland necebow, anigu waa socday, waa tashaday, dibna u soo noqon maayo. Inaan kor usii socdo mooyaane lagama yaabana. Markaa ninkii aniga hambalyadayda diidayow, waxba kaalay hay odhanin, waxba Soomaaliya isku kay xuqxuqin oo isku kay dhedhejin. Waa kaa tegay, waa ku nacay, dee sidaan ku nacay inac. Haddaad diiday derisnimadii iyo walaalnimadii iyo jaarnimadii, haddaad diiday, qofkaa waa la nabadgeliya, waa la daayaa. Af iyo adin waa la nabadgeliyaa, waa la daayay. Halkuu isagu ku biyo cabiyo, halkuu galo indhuhunbaa laga daawada, daawadunbaa la ahaadaa, laakiin dhareer lagama daba qubo, dhareer lagama daba qubo. Yuhuudday doonta caynkanay doonta caynka yuhuudda ay kaa dhaanta dee. Yuhuuddu ima farafareeyaan, badahayga ma galaan, howlahayga ma galaan, ima caayaan, wax ima dhahaan. Cid walba markaa waa la saaxiibaya, cid walba waa raacaya. Ciddii soo dhaweysa waa soo dhaweynaya, ciddii i xumaysana waa xumaynaya. Nin waliba halkuu ii joojiyo ayaan u joojinayaa. Marka waxaan leeyahay indhaaba kaama arkaya, maxaad la barooran? Maanaa idin arkayaba dadkan ooyayow, idinma arkayo. Muraayad baan iska xidhay, muraayad madow ayaan idinka gashaday. Ilaahay mooye bini'aadmina uma bicsan oo ka hub yar oo ka ciidan yar oo ka shacab yar ayaan of kuudhan taa kaa mara. Mise waaba maanta quwad iyo baawar ku faanayo oo dad isjecel oo ciidan hubaysan oo shacab waxaan kuri isku qanacsan oo madax israacsan oo meel shaha iyo ku wada cabisa gogol. Waa maqaalafada, maqaalafaan tan ku dhistay tan Somaliland, maqaalafaan isugu keenay, suuf iyo xanjaan iskugu keenay, cudud baan isugu geeyey. Iminkana wanigaa kor u baxay, Ilaahayna ha isii wado. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya, dad bay sugayee, dadkan barooranayow iyo hambalyee. Waa diiday hambalyadii, halkaaga kugu filaato, bartaada kugu filaatay, ku qallajiso. Dad waxba qaban kari weyday ood irbadun gelin kari weyday, anigana hambalyo kaagama baahni, waayo waaba kaa sarreeyaaba, waaban kaa sarreeya. Maxaan hambalyadaada ku fali? Waanan idinka baxayn, adeer.
Aad oo mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa Ina Xuseen.
Yusrow.
Ina Xuseen waxaa ku xiga Mahad.
Istaay. Maya. Maya.
Mahadna waxaa ku
Mahad maahan, ukaadi. Yusra caawdhan sugayo khudbad fiican ah aan hadlaya uu yidhi ina Xuseen qaado, istaayil qaado, soo dhawo boqorada.
Haddaad Ina Xuseen sii.
Ayo, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Ma Yuusuf hadal, hadal Yuusuf Hadal, waan dhegeysanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Subax wanaagsan. Misuganaa hadlaya anaa la
Hadda sug, hadda walaalle, orodka iska joojiye, waa laga horreeya, boqolaal qofaa kaa horreysee.
Ina Xuseen baad igu tiri, aniga maada magacayga soo qaaday, anu ma soo qaadin.
Maya.
Soo maaha.
Gabar kaloo ina Xuseen la yidhahda joogtay ukaadi walaal.
Adigu Hodan Xuseen baa tahay, Ina Xuseen aa ku agfadhisaa Hodane.
Adiga Hodanaa kugu qoran. Hodanaa kugu qoranayso. Yusrow, ina Xuseenaa kaa hormartay. Istaayil, istaayil ku soco.
Kaa wata abo, waa ku dhegeysanaya.
Haye Yusrow hadal, Yusrow hadal. Marka qodobadaada sii daa bal. Marka shaashada galgaraaca, qolka ribosti dhaha oo falowda taabta oo mimbarka taabta. Maxaa qaldan? Jamhuuriyadda barakaysan oo FIFA, jamhuuriyadda barakaysan soo wada qora kulligiin oo dhan. Ma saaka maadna soo quraacan miya? Maxaa dhaca? Quraacdi waa maxay? Naga boobsiiye rayidkan rayidku kala jirin oo calooshu xanuunsanoo qarasta qaba aan qalbada jabinay.
Aad iyo qolka
Ku soco.
Horta qolka qurxiya, qolka qurxiya, weliba dadka dee taageerayaasha qolka codkiisa uu ka hadlayaa, qolka si wacan u qurxiya. Taas waa mid. Horta waa idin salaamaya mar labaad. Horta ninka la yidhaahdo Nurani, waxaan arkay meelo badan Runtii ugu rafraftay ilmada reer waa run. Waxaan wixii relevant u ah dooda meesha taalla iyo ajandaha, oo weliba xitaa ajandahan aad u doodaysaan wixii qoseeya, hortaa diidina haddii aad dee dood qabanaysaan. Taas waa iga taa waa idinku boorinaya, laakiin idinka idin taalla. Macnaha meesha yaalla muxuu yahay? Waxa weeye, maxaa ay daaran tahay arrinta go'itaanku? Waa arrin unionkii, Act of Unionkii ummadda Soomaaliyeed ku saabsan conflict ka yimi weeyaan. Waana fahmi kartaan, ma aha wax ciyaar ciyaar maaha. Wixii taariikha waa laga daba tegaya, because waxaan maanta go'itaanka keenay ayaa taariikh ku salaysan. Haddaad tidhaan qayb de waxa weeye, waxaa jirta maamaa la yidhaahdo gar xidhmi weyda haddaa aragtay ama mid ku jira point ku jira ayaa la diidaya, meesha laga saaraya, ama midaan ku jirin baa lagu daraya. Macnaheedu waa sidaa. Marka wixii relevant waa inaad dhegaysataan. Taasi waa kow. Arrin kale aan idiin sheegaya. Waxa maanta go'itaanka doonaya ama Somaliland aaminsan waa reer Sheekh Isxaaq. Hadda idiin sheegaya, wixii kale ee raacsan oo beelaha kale ah waa payrollkooday ku jiraan, waa dad ka mushaar qaata ma arrintooda aweyaan. Ma aha dad independent ah oo aragtidooda iyagoo bannaanka jooga ku hadlaya ma aha.
Ina adeerow, fiiri, aan meel kaa qabto.
Waxaasaad nagu Fasaxda ka waran hadda marka.
Meel aan kaa qabto, walaalo, fiiri, dhegeyso.
Maya, hadda ceel ceel shidaal oo Ciraaq ka furnaad nagu fasaxda.
Haddaan hadalkaada kusii halqabsado joog Nuuraaniyow, ikaadi. Haddaan hadalkaada kusii halqabsado oo ama kaadaba kuu raacaba, hadda Jamhuuriyadda dhan ee Soomaaliya, dadka dhan ee doonaya in la midoobo oo mid la noqdo oo la wada joogo oo Soomaalinimada la ilaaliyo waa Hawiye ee aamin. Xaqiiqda waaqaca qofka inuu iska gambanaa la raba, moogta. Adoo Daarooda ma rabtid Soomaalinimo, ma rabtid dowlad Soomaaliyeed. Xaqiiqda waqbaca waay. Way reasonka iyaguna marka ay sidaas u rabaan inay iskugu hayaan rees mataqaanaa Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Waaqaca firqiga waa kaas niyo. Marka ducfiga iyo ciilka iyo waxa inta naga daydid, hadal pointiyo qodoba nagala hadal niyow, billah calaykum.
Maanu cilmi qabo. Cilmi qabo. Anuu cilmi qabo.
Hadda maya de maanta dhan waxaad ku soo celcelee waa beesha reer Isaaq.
Laakiin reality aan kuu sheegaya. Hadday diidan tahay.
Adduunku waa fiiriniyow, arniyow, i dhegaysaniyow, i dhegayso, saaka adaa iga xanaajinaya.
Anu ciil kuma qabo.
Adduunku waa majority minority.
Anu kama xanaajin.
Dadka fiiri.
War anigu meelaan minority ka ahay ma joogo.
Inaad dhegeyso. Waraa dhegaysaniyow, i dhegayso, i dhegayso. Haddaada minority ahayn, way aad u leedahay waa reer Sheekh Isxaaq? Warniyow, waaqaca dhabta fiiri.
Meeto fact baan Fact run baan kuu sheegay inaada.
Warkaadu waxa waaye Baktiga ma cuna fuudkiisa sawaacaba. Sala adoo ku qanacsanaad la joogtay, sala adoo ku qanacsan baad la joogtay, tii ku horreysay xilligii oo gumaysiga adoo ku qanacsan baad la joogtay, mar kale waa la sii nooleed.
Anaa
Berrina haddii Ilaahay
Axmed oo ninka hadalku sii daano in adeero hadalku sii daa, ra'yigiisa ha cabirtee.
Maya de walaal, War maantoo dhan caay iyo ducfi
Ra'yigiisa ha cabirto, ra'yigiisa ha cabirto,
Udaa warkiisa udaa.
Maanu cidna ma caayo.
War qolka adig
ra'yigiisa waa ka hadlaya.
Cidna ma caayo.
Qolka adiga alle warkaaga cadday oo qolkaaga ra'yigaaga ha lagugu raaco. Runtaad u sheegtay.
Haa, ra'yigiisu ka hadlaa, ha xumaada ama ha samaada, ha lagu tixgeliyo in adeer.
Hadda maya mid kalaa imaana asna haddana asaga aan hadda xakamayn kana hadhow ma xakamayn
May wiilka qolka lan sheegay wiilka qolka lan sheegay ku soco waad saxan tahay.
Maye Fiire.
karo.
Ma aniga wax khalad maba.
Soomaaliyow, in adeer sugbal userow ama ha qaldanaa qof kasta opinionkiisa wuu ka hadli karaa.
Aduu gabadha ha u dhexgelina, iska dhaaf labadan iyagaa wada hadlaye, iska dhaaf.
Okay.
Udaa.
Okay, qof kaloo jamhuuriyadda hadla marka sii daa. Okay, hadal, hadal marka.
Marka anigaa hadlaya, marka anigaa hadlaya, anaa Somaliland anaa hadlaya, anaa hadlaya.
Maya, ma aha saas ma aha. Hodan iyo hodan wax yar.
Ee wiilka ma dhamaysana.
Anaa hadlaya.
Hodan hodan wax yar.
Hadda sug abayo.
Na adigu aamus, adigu wiilka
Wiilku hadalka ma dhamaysana, sug abayo, hodanay.
Hodan dee gabadha ha u jawaabi dee adiga.
Hodanay halow.
Soomaaliyo ha dhamaysto wiilka hadalka Hadalka ha dhamaysto wiilka.
User ha dhamaysto warkiisa.
Hal mar waxaan rabaa inaa
Hodanay abayo, muudgal duca qabto.
Ee user ha dhamaysto abowda, meesha xorrinimaa lagu hadle.
Hal mar waxaan rabaa Axmedow. Maya in ina Xuseen
Hadda maya user aba dhamaysana. Hodana waxay tiri anaa hadlaa, u kaadi de.
May
Ku soco user.
Haye user dhamaysto marka.
one point yaa rabaa inaa aan fahamsiiyo ina Xuseen, ina Xuseen.
Wiilka hadalka ha dhamaysto Soomaaliyo.
Ha.
Walaal abaayo, mid fahan abaayo.
Ha. Ha.
User wixiisa fikir ma aha, inaysa fikir ahaynna si qalbi nadiifa wanaag ku jiro oo ixtiraam ku jiro anaa kugu sheegayo.
Ha.
Inuu yidhaahdo reer Shii Isxaaq mooyaane inta kale waa dad mushaar qaatayaal ah, waa aflagaado uu u geysanayo qabaa'ilaadka aan Isaaq ahayn ee reer Somaliland.
Sax.
Horta ma fahante?
Sax.
Qodobkaas haddaan marka aan fasaxno, qodobkaas haddaan fasaxno,
Adoo uu dhigay.
Ha.
waa jaa'ifo aan ku u ogolaanay in loo geysto reer Shii Isxaaq maahane inta kale ee Somaliland Ku midowdo dowladnimadeeda loo geysanayo waa mogta.
Sax.
Dad oo caqligooda, aqoontooda, dadnimadooda kula midoobay Somaliland, qabiilaadkaas, daladaas Somaliland dowladnimadeeda ku midoobay, inaan hal qabiil creditka uu u xogo, kuwa kalena uu yidhaahdo waa dad iska caada qaatayaaloo waa la gatay, waa moogta mishaaray qaataan, taas qalad waa, abaayo in Xuseen bontis waa kaa tahay aad diidannahay. Inaa faataa uma leedahay.
In adeero, adoo dad aflagaadeen ku soco marka raagaaga de marka adi naftiga.
Ha, waa kaas isagoon aflagaadoosan oo cadiifada hadlin, hadal bointi oo qodoba keen.
Soomaaliyow, hal midaan idinku soo daro, waan ka baxayaa, hal midaan idinku soo daro.
Macdow u kaadi. Biis waa ku siina walaal.
Yusuf Horteenya. One minute, one minute,
Hay maad.
Darsanina.
One second.
May u kaadi hal mar aad dhegeysana hay maad.
Midda wax waalaysa Midda wax waalaysa ma garanay. Waxa weeye horta qof kasta fikir buu leeyahay iyo suu hadlayo. Hadalku hadduu bato xikmaddaa ka guurtaa. Waxaad samaysaa si laysu fahmo qofku wuxuu ka hadlayo inuu loo fahmo. Waxaad u samaysaa qofka hadlaya time uu mawduuciisa kusoo koobo kagana
5 daqiiqaan saara waa kaa yeel macnaa anigu xurriyad maadaama aan 5 daqiiq ku soco marka muud ka gal. Muud ka gal.
Haddii qofku iska haysto maantaba waa dhimanay.
Ee muud ka gal, haa, hadalka nuxurka ka tega waa sax, muud ka gal, ku soco, ku soco marka.
Muud gal haddaba shantaa daqiiqo, shantaa daqiiqo muud ku jira haddaba. Meesha waxay ga muuqataa horta, prove me wrong hadday uu jiro qof haddaan idinku celinaya one more time, haddaan beelihii deganaa ee shanta ugu waaweynaa ee meesha deegaanka deganaa, haddii ay jiraan beelo ideologyga maanta go'itaanka aaminsan oo shacbigoodu aaminsan yahay oo aanay ahayn dad ku jira payrollka Somaliland, waad ii keeni kartaan. Gef ma wado, idinma caayo, laakiin fact baan idiin soo gudbiyey. Taasi waa kow. Marka laga soo gudbo, anigu uma qabo nacayb Somaliland ama Isaaq uma qabo. Hadday maanta go'aan gaadheen ay keensadeen nimanka la yidhaha Israel, dee waxaad ogaataan inaan aniguna markaa raadin doono, because aniga khatar baa meesha igaga soo muuqata. Dowlad Soomaaliyeed oo maanta ilaalisa nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed iyo xuduudaheedana meesha ma jirto. Taasi waxay markaa igu kalifaysaa aniga inaan raadiyo awood meesha aniga iga awda. Maanta runtii waxaan aada uga xumahay inuu Firdhiyo aanan haynin maanta inuu positionkaa taagan yahay oo uu maanta ka sugayo Xasan Sheikh oo maanta lagu gubayo meeshii uu ku dhashay, meeshii la odhan jiray Jalalaqsi, oo deegaankiisii la gubayo maanta. Macnaheedu muxuu yahay? Khatarta halkaa ka timaada way socon doontaa. Puntland baa iyaduna markaan anigu cid keeno iyaduna khatar dareemi doonta, Galmudug baa khatar dareemi doonta, qoloba qolay keeni doontaa, tusbax la furay bay noqon doontaa Soomaali. Laakiin macnaheedu muxuu yahay? Anigu nacayb iguma jiro Somaliland ama Isaaq iguma jiro, ogaada taa. Taasi maxay tahay? Anigu maanta meesha ay galeen uma diidani markaan arko Soomaali siday tahay. Hambalya waaba u hambalyaynayaaba. Waxaan leeyahay at least xitaa waxaad noqon doontaan cidda aragtay khatarta meesha Soomaaliya inaynan lasii joogid aanay lahayn. Taa uu ugu hambalyaynaya. Laakiin waxyaabo badan bay been ka sheegayaan ama factigeeda ay khaldayaan. Waxay qolada ugu sacabinaysaana ama factiga ku saxaysa oo u saxaysaa inaynan saxnayn baan horta u sheegaya. Arrinta kale oo muhiimka ahi waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee qaaraddii sevenka la odhan jiray ku midoobay labadii qaybood intay deganaayeen waa qabaa'il baa loo degan yahay. Ogaada, qabaa'ilkaasina mar walbo khatari timaado qabiil uunbuu noqoni, iyadana garan waayena. Waayo maadaama ay qabiil xaggani ay maanta Israel u hoos gashay, dee qolyo kalea meelo kale hoosgeli doona, meelahaasina meelaysii waa waxay noqon doontaa tusbax la furay bay noqon doontaa. Saasaad u garan doontaan. Hadalkaygana haddaad dhibsataan, waxa weeye khatarta halkaa aniga igaga muuqata maanta waxaan aaminsanahay inaanay ku ekaan doonin Anigaa go'ay iyo Somaliland ha tagto iyo riwaayaddaasi dee in la iskaga daba imaan doono. Markaan leeyahay waa la iskaga daba imaan doonaa, maanta dowlad Soomaaliyeed oo ka daba tegaysa ima muuqatee, iyadoo qabaa'ila la iskaga daba imaan doonaa, because qabaa'il baa halkan ka go'ay. Ogaada sidaa iyada laftigeeda qolada ugu sacabtumaysaana way idin soo gaari doontaa, iyadana ogaada, waa idin soo dhigay.
War salaamu calaykum, aa badan salaamay dhammaantiinba.
Wacalaykum salaam ugaas. Haddaan horta raali noqon.
Waa kaa qaadnay muudgal Ku soco.
Hodan sii, hodan Sii.
Ku soco. Istaahil, ku soco, istaahil, ku soco.
Ah, Hodan, hodan dheh. Mise
Maya, istaahil, istaahil, istaahila iskale. Hodan waa dambaysa Ku hodan ma adaaba ku dambeeye ka horeeye.
Naadeerow. Naadeerow, arrintan waa la socotaa, arrintan waa dhegeysiyan ka ahaani wada dadka.
Hodan muudgal. Haye, mudiigal marka mahad ku soco, mahad ku soco, sharaf, mahad ku soco.
Walaal, ha layga yar horeeyo, qof ha iga horeeyo.
Haye, okay, hodan, hodan qaada marka. Hodan ma joogtaa?
Okay, anaa kaa horeynaya, ha, anaa kaa horeynaya.
Anaa ka horeeyay dee, hodan ku soma.
Kama aada horreyna qolka nala maamushida muudgal.
Warkamaad hore Inanka qol kale oo maamul kale, anigu maamulka ma lihi isu.
Muudgal.
Warkan hasalaad gabeer u qorta anaaba soo qabta hadde orod badanaa.
Horta walaalo waan salaamaya. Waan salaamaya wadadii, sug iska yar.
Waa kaa qaada, ku socbaya.
Sug. Ha, walaalo, horta good yoska barata story me, okay. Walaalo, horta waan salaamay, subax wanaagsan, sorry. Marka ugu horeysa meel kastaad joogtaa maxaa leeyahay, sabti wanaagsan. Anigu hodan ahaan waxaan kasoo jeeda Somaliland, gabadha Shasaaqna waan ahay. Markaan qadiyad ka hadlo amba markaan ka hadlo siyaasad ka hadlo, anigu siyaasadba ka hadlaya, anigu ma caytamayo, cayno ma dhalan, qof wax bartana waan ahay. Horta walaalow, Soomaali Maxamed berigii Ingiriisku anagu dee nala deganaa, anigu Ingiriisku anaga gumaysanin, nama gumaysanin, dee madaxweynan lahaa oo dastuur baan lahaa oo cashuur bixiyaan lahaa oo dowladda hoosan lahaa, ma garatay? Ingiriiskana halkaa dego ha ku dhalin baan ku idhi macaa hadeeg anigu 1930 baan ismaamulayay, 1950 baan ismaamulayay. Israa'iil oo la aqoonsan baa aniga la aqoonsaday, hadeeg Etoobiya la aqoonsan baa aniga la aqoonsaday. Shanta Soomaaliyeed iyadoon dowlad laga dhigma anigu dowlad ma ahaa, waxaynaan iskula murminba haba ahaatabee. Haddana Ingiriiskii baan ugu tegay, aan kuri waddankay kuma dheli kartid. Cashuurta weliba aan ka faa'iidaystoon askarteedii shahaado iyo darajaha ka ku wada yeeshay oo ka ciidanka iyo ka qaranka iyo ka biliiska mid walba shahaadaha sitay ayuu Ingiriisku halka ka baxay, oo weliba cashuurteedii dowladda hoosena 20 milyan oo pound iyadoo akoonka ku jirto ayuu halkaa ka baxay. Haddana waan tegay, waxaan kaxeeyey ninka Dhulbaanta imika iga hoos nagnagle iyo nin Samaroona iyo nin reesh Isxaaqa baa halkaa iska raacay oo suurar xidhan oo waliba Cigaal kaxeeyey hadeeg oo yidhi waa namari qarankan ka midaysannahay, ilaa indhaha muu haynine. Ingiriiskay tegeen, sawiradeed waxay ku jiraan qolkayga, waad soo daawan kartaa. Ingiriiska markay tegeen, 35 wadan ayaa saxiixay inaan dowlad nahay oy raalli ka ahaayeen. Meeshana qaarad baa lagu qaataa Somaliland, iyagu Ingiriiska caddaanku ma yaqaanaan qabiil qabiil, waa dad iska raaliyo oo isku ogol. Iminkaba cidba may qasbin. Haddee han ka nimaadna iyadoo calanka Ingiriisku taagan yahay ayaan anagoon sugin, weliba annagay naga soo goday, anagoo reer Xisaaq naga soo goday, qabiil ka mida baan ahay qabiilada kale. Aan nidhi dadka Ethiopian baa haysta oo wax isoo raacay ma jirto. Anaa matalaya shantaba, anoo shantii matalaya waqooyi soo raacday. Berigaa waqooyi baa la odhanayay. Maxay ra'iisul wasaare ugu dhigtay Cigaal? Okay, ka kaale Siyaad Baraa yimid halka anaga nagaga bilaamatan kuu sheegaya. Siyaad Barre ma ku yimid, anagu soo walaaltimo Soomaali maan doonay, soo maca madaxweyne ma doonin maana odhan soo faraha.
Garanaysaa, anuu hadda imay adduunka umaan dhafurin dadkayga Carabaha.